Asalaamu calaykum waraxmatullahi, ciid wanaagsan daawadayaal. Waxaa maanta marti inoogu ah barnaamijkeena Xildhibaan Maxamed Cumar Axmed Dalxa oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, horena muddo fara badan usoo ah xildhibaan, haatanna ah la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaane, kusoo dhawow TV-ga Kalsan.
Cabdullaahi, waa idin salaamayaa adiga iyo Kalsan TV iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay.
Waa mahadsan tahay xildhibaane. Waxaad og tahay in ay madaxweynaha federaalka uu ku dhawaaqay gogol uu sheegay in uu u dhigayo hogaamiyaasha bulshada iyo siyaasiyiinta. Bal ka waran arrintaas?
Xaqiiqatan dhawaaqaasi waa mid aad iyo aad runtii ay dadka Soomaaliyeed ee jecel midnimada iyo maaragtay heshiiska ee ragga maanta loogaga fadhiyo ee ah inta aad xustay, haddii ay yihiin siyaasiyiin, haddii ay yihiin hogaamiyeyaasha bulshada ama dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed, oo intaba iyaga ay dan u tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waana runtii arrin aad maaragtay loo filayey lana sugayey in muddo ayay ahayd. Waana ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Anigana dadka soo dhoweynayo ayaan la qabaa fikirkaasi inay tahay mid aad iyo aad loo baahnaa.
Waa mahadsanta. Waa mahadsanta, waa mahadsantahay. Siyaabo kala duwan ayaa dadku uga falceliyeen. Qaar ka mida siyaasiyiintu way soo dhoweeyeen intooda badan, walow dad badanoo waxfaaqida ay leeyihiin arrintaani waa arrin ay siyaasiyiinta qaarkeed ku guuleysanayaan, halka dhinac kalena ay leeyihiin madaxweynuhu waxa ay u tahay fursad laftiisu inuu gogashan ku baaqo. Marka sidee u aragtaa adiga?
Waa mahadsan tahay. Horta gogol sideedaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa akhyaar ma aragtay gogol iskuma diido, laakiin gar way isku diidaa. Mar haddii hala gartamo la yidhaahdo, micnaheedu waxa waaye waa in la heshiiyo ayaa maaragtay wadahadalka ee fura uu u yahay. Marka si weliba maaragtay horta dadkii kala maqnaa ee lakala irdhoobay ee in muddo ane ay ka faa'iidaysanayeen xataa midnimo la'aanta iyo tafaraaruqa ee ka dhex jira Soomaaliya, maaragtay hoggaankeeda siyaasadeed, waxgaradkeeda iyo aan idhaahdaba qaybaha bulshada badi. Taasi tani haddii iyada ay u noqoto dawo oo wixii lagaga faa'iidaysto oo hadda lasoo maray ee ay dhalisay kalsooni darrada, is-aaminaad la'aanta, midnimo xumada, waxaasoo idil haddii aad looga doodo si saraaxa ee halka ay markaas horta ay ka qurusan tahayna sidii dawo loogu heli lahaane si qalbi furan iyo daacadnimo oo ay wadahadalladaasi ay u dhacaan, waxaa kolleyba rajada ay noqonaysaa in hadda sida xaaladdu ay tahay runtii quursiga ee dadka qaar ay ka taagan yihiin inay wax weyn ay iska beddelaan, taasoo ummadda Soomaaliyeedna danaheeda guud ahaan marka la fiiriyo ay taa ku jirto. Walow cadowga aanan jecleen ee mar weliba isku dayayo tallaabo kasta ummaddan ay ku midoobayso ama iyada ay horumarkeeda inay iyada ay ka maaragtay arrinsato oo ay rabto la furdaamiyo ama siyaabo kale looga faa'iidaysto in kale oo wax magarata ah.
Falanqeeyayaasha qaarkooda waxay leeyihiin haddii aan dib ugu laabanno khudbadda markii ay falanqeynayeen inay tahay mid muujinaysa madaxweynuhu inuu ku daalay howlihii isaga keligiis uu gacan tukay ayaa falanqeeyayaasha qaar leeyihiin. Kuwo kalena waxa ay leeyihiin kuma daalin, madaxweynuhu waxay u tahay xataa isaga laftiisa fursad siyaasadeed. Marka adiga ka Dalxa ahaan dhinacee aragtidaas aad ka wajihi kartaa?
Aan horta sida bani aadamka isaga qaar aragtida loogu kala duwan yahay ayaa mar welibana maaragtay arrimaha hadda aad ka shanqarisay ee saameynteeda ay ku yeelanaysaa. Laakiinna inta badan inta xumaanta xaggeeda ee loo raro waxaa kasii qiimo badan in ayada dhinaca wanaagga, maxaa yeelay hala isu yimaado in muddo ah ayaa waxay ahayd mid dadka ay jecel midnimada Soomaaliyeed iyo runtii wadajirkeedaba in kala maqnaanshahan inaanan dan u ahayn. Dhowr jeer raggii aniga ra'yigaasi la qabay baana sidaas oo kale udhayda aan ka mid ahaa madaxweynuhu inuu isxilqaamo oo xataa aan idhi waagii Anwar Saadaat Soomaaliya hadda tusaale markaan ahaan aan fiirino, yacni waxaan xogogaal u nahay in dagaalkii asiga ee qabsaday ee Israel Carab oo dhani ee iyada ay diidan tahay Oo haddana aanan wax garaba iyo wax gaashaan oo asaga uu ka helaya aanan jirin, ayaa markuu isxilqaamay ee uu aaday Tel Abiib uu ka degay, ayaa Anwar Saadaat wuxuu ku guulaystay inuu dalkii asaga ee xoogna ku soo ceshtay. Haddana waanwaantii uu la galay Camp David ee heshiiskii loogu magac daray ee Carab oo dhan ay ku goysay, ee Soomaaliya iyo dal kale oo Yemeniya aan filayo iyo Suudaan inay ayaga keliya ay ahaayeen kuwii ayaga ku taageeray, balse laakiin libintu ula soo hoyday dalkiisane intii ay ka haysteen Israa'iil ay ayaga u baneeyeen, adduunkana magac iyo maamuus sharaf leh oo geesinimo leh in uu maanta maartay runtii magacaasi uu ka maartay milkiyey. Marka haddaba ninka tanaasula adduunyada ee asaga ee nabadda ka shaqeeya ee dadka isu keena ayaa loo arkayaa ninka guulaystay inuu yahay, laakiin dad aan siyaabo kale ayaga dhinaca wax ka eega ayaa waxay u arkayaan in laga guulaystay ama qofkaasi inuu yahay qof isa soo dhiibay. Laakiin waxaan u arkayaa siyaasaddu waa tanaasul, ma aha kii ee dagaalkii annaga ee aan ku xamano walaalahayaga reer guuraaga oo la yidhaahdo la isuma tanaasulo, laakiin waa la kala adkaadaa. Marka halkani ma taalo meel lagu kala adkaado. Shacabkan Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay nin dulqaad badan, nin samir badan, nin cadaalad ku dhaqa waddanka dad haddii ee asaga lala taliyo qaata wanaagga iyo talada fiican, balse laakiin dadka ee had iyo jeer kula taliya madaxda inay isku adkeeyaan waxyaabaha xataa hadday qalloocan yihiin, kuwaas aniguma arka inay naseexa u yihiin, laakiin waxaa naseexa u ah talada wanaagsan ee dadka ee kula talinaya wanaaggana ma artay ee xaggiisana mar weliba inuu u leexiyo loo baahan yahay talada dalka.
Madaxweynaha marka hadda adiga aragtidaada waxay u muuqataa inaad leedahay tallaabo dhinaca wanaagsan uu u qaado oo Saadaadoo kale ku dayanaya, soomaa macnaha aragtidaada?
Micnaheeda hadda inkastoo hadda ee cadow aysan ahayn, laakiin waa un dadka Soomaaliyeed ee asaga ka maqan ee garbihiisa ah ee walaalihiisa ah, hadday siyaasiyiin ay yihiin amaba dheh madaxda maamul goboleedyada ee maanta ee maaragtay qayb ahaan ee maanta ee lagu kala fogaaday siyaasaddu, siyaasiyiin kale oo dalka horey u soo hogaamiyey oo ayagana runtii micno weyn ku fadhiya, ayagana inay talada iyo maaragtay wadatashiga aan idhaahdo in mar weliba ayagana la siiyo maaragtay qiimaha ay leeyihiin. Ummadda inteeda kale ee inta siyaasadda keliya ku howlan ma aha ee saamileyda ay ula baxeen, in kale oo runtii Ilaahay siiyey caqli iyo aqoon iyo xikmad oo bulshada qaybaheeda kala duwan, oo haddii ay ahaan lahaayeen culamaa udiin, aqoon-yahano, haddii ay ahaan lahaayeen dhalinyarada ee maaragtay ama bulshada inteeda kale, haweenka. Ilan dalkani waxa waaye cid gaar ah iyada ay maaragtay ee meel ay ugu qufulan tahay taladiisa ma jirto, talada dadka ayay u dhexaysaa mar welibane. Waxyaabaha ee annaga ee dhibka ee noogu weyn ee noo keenay oo midnimo la'aanta oo socotana ilaa 40-ka sano ku dhowaad ee tiiha aan ku jirno ayaa waxay tahay is-aaminaad la'aan, taasna ay ka dhalatay wax isu quurid la'aan, wax isu quurid la'aanna ay keentay cadaalad darro. Marka meel aanan is-aaminaad ka jirin, midnimo ka jirin, cadaalad ka jirin, wax isu quurid aanan ka jirin, waa garan kartaa sida ay ku dambaynayso iyo fashilka. Annaga hadda waddamo ee annaga aan xorriyad gaarsiinay baa naga tegey, kuwa shalay ee waddamo Afrikaan ahaa ee aan runtii wax weyn oo hadda hataa aanan ka soo wareegino, Burkina Faso iyo Senegal iyo niman dhalinyara ee hadda hoggaanka u qabtay ayaa isbedelada waddamadooda ay ka sameeyeen ayaa maanta adduunyada maaragtay hadalhayntooda aad maaragtay ay noqotay. Wixii kale ee xataa dagaalada ka dhacay ee genocide-ka ee aan ognahay ee ka dhacay ayaa maanta ayaga waxay noqdeen oo sida Rwanda oo kale kuwa adduunyada maanta ee kaga jira ee safka hore. Marka annaga maxaa inoo diiday maanta haddii ay dadkeena magan ay u noqdaan? Maanta Kenya oo daris aan la nahay oo intaas oo xiriir qaxooti ooga oodan oo 63-dii xorriyad qaadatay, annagana 60-kii qaadanay. Maxaa marka Ilaahay nicmadii uuna siiyey ee hadday meel walba ay ceegaagto, hadday bad tahay, hadday goobi tahay, hadday waxa dhulka hoostiisa ku jira intaanan la gaarin, hawadeenna keliya ee aanan maanta aanan heli karin dalal fara badan oo dadkeena ayagoo u tahriibaya dhallinyaradeenna ee maanta biyaha ee ay ku dhammaadeen badahan Indian Oceanka iyo Red Sea-ga.
May aada u gartay, waa mahadsantahay Dalxa. Waxaan rabaa aan kaa dhex gale.
Marka arrimahaasoo dhan maanta iyo
Maya, waa runta. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markaan u soo laabto dhinaca kale, rajada aad ka qabtid qabsoomidda gogashan intee la egta?
Rajada waxay ku xiran tahay hadba sida loola yimaado daacadnimada.
Haddii wax isu ogolaanshaha ee uu noqdo sida diinta ay qabto, oo laa yuxibu axadakum, laa yu'minu iimaan almuslimi kaamilan xataa yu'mina liakhiihi, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, ayuu yiri rasuulka. Iimaanka qofka muslimka kaamil ma noqdo ilaa ninka walaalkii waxuu naftiisa la jecel yahay uu kala jeclaado. Annaga dad muslim baan nahay, waa inay diinna celisaa. Hadday dadnimana celin weynin xataa.
Laakiin taas, laakiin ereygaas markaan daba galno, Madaxweyne Xasan Sheikh isaga hadda talada gacanta ku haya, mucaaradkuna waa qolada leh waxbaan lala ka sita ee madaxweyne waa inuu talada dhulka dhigaa. Haddii isaga talada uu dhulka dhigo, iyagu ay diidaan, maxay noqonaya? Ama isaga uu talada uu dhulka dhiga ay noqoto miduu xifaaltan iyo farsamo siyaasadeed kale uu ku wato, maxaa umalayn inay kasoo bixi karto meeshaas?
Cabdullaahi, horta meeshaani halka kursi ee madaxtooyada yaalla ama Villa Soomalo, hal kursi baa ayaa kaasine hal qof buu deeqaa, waana ninkii Ilaahay u garto. Meeshaani Soomaaliya waxaa deeqa waa cadaaladda. Kursiga hal qof keliya ninkaana ummadda u haya waa ku ammaano oo ciriya dhul diiday, hadduu qaadayna ee isaga culeyskeeda ay saaran tahay adduun iyo aakhirana wax laga weydiinayo. Waayo ninkii saxaabiga ahaa ee maanta ee isaga yiri, aniga haddii maanta ee ri'da ee maartay ee iyada ay ku jabto Baghdad, Ciraaq, waddada ayadoo maraysa meel god ay ku dhacdo, aakhira in lay weydiiyaan ka baqayaa, maxaad waddadaas u samayn weysay oo adiga oo ri'daasi ee maanta inay ku dhacdo sababtay oo godkaa meesha ka qodnan. Hadduu ninka mas'uulkaa sidaa uu u fakero, gabadha Soomaaliyeed ee maanta lagu dhibaataynayo, wiilka Soomaaliyeed ee maanta badda ku dhimanayo, miskiinka Soomaaliyeed ee runtii ee maanta habeen iyo maalin ee asaga ee bagga dhulka ku hayo, waxyaabaha faraha badan ee maanta agoonta ee ayada ee iyaga ee waalid la'aan ee ayaga ay la dacdaraysan tahay oo aanan daryeelka haysanin, ummadda maalin walba ee dagaalada ee micno darada ee loogu maaragtay dhibaataynayo waxa ay ka socdo dalka aan wada ognahay, haddaanan ka fikirin sidii xal ee looga gaari lahaa, ee isagana ninka mas'uulka aan lagu xurmaynin qadarinta asagana maqaamka Eebe ee darajada asaga uu meeshaa gaarsiiyey, oo sidii ee maaragtay ee annaga aan u fakarayna ay noqoto sida bani aadamka uu u fakaro, oo aanan waxa aan wax ku raadinayna aysan noqonin shareeca alghaaba ama law of jungle ee nin walbow taagtaa tabartaa tallaabso, oo aanan jirinba qofka waxa kale uu ku maqlo dhegihiisa ilaa awood in asaga nin asaga ka baqo iyo nin asaga in dagaal wax looga qaado keliya aan lagu wada fakaro. So that is waxa waaye, ma aha nolol bani aadanimo mid meel lagu gaarayana ma noqonayso, taladaasna meel tegi mayso, aakhirkeedana ninba ninka kale ninkuu ka xoog badan yahay ayay gaaraysaa inuu asaga uu u awood sheegto. Waxaasoo dhanna marka dee Ilaahayba haddaad aaminsan tahay ee diin muslina aad aaminsan tahay, haddii adiga ummadda ee ammaanadii lagu dhiibayn ee adiga aad garanaysid maaragtay culayskeeda, haddee diintana haddana sidoo kale kama marna, iyadana way ka hadasho. Xadiidka wuxuu leeyahay adil amaana ilaa man itamanaka, amaanada dadkii adiga kuu ammaanaystay u celi, walaa takun man khaanaka ayaa la raacaya, xataa ninkii ku khiyaana khiyaamayn.
Dadka qaarkood waxay leeyihiin taladan madaxweynaha keligiis kama soo fulin, waa lagu riixay. Qaar baa waxay qabaan inay tahay miday ku riixeen taladan international community ama beesha caalamka waxaa loo yaqaan. Qaar kalena waxay leeyihiin waa tale isaga ka timid. Adiga dhankee raacsanta aragti ahaan?
Horta talada ninkii kula taliya iyo haddaad adiga tala fiican adiga aad gaarto, labadaba waa faa'iido. Oo waxa waaye ninkii tala fiican ku siiyeyna waa kuu maaragtay tala wanaagsan hadduu ku siiyeyna nin adiga ajar kaa helay waaye, oo talada adiga markaad qaadato oo wanaagii ka dhashana kuula leeyahay. Tala xuma hadduu ku siiyeyna haddaad wax ku halaysane xumaantaasi kuula leeyahay. Man sanna sunnatan xasana, wixii xun wuxuu leeyahay xumaantaasi. Marka labadaba madaxweyne ama ha loola taliyo ama isaga taladaasi ha gaaro. Wanaagga un baan annaga ciddii kula talisayna aan leenahay tala fiican bay siisay, hadduu asaga maskaxdiisa ka helayna tala fiican buu gaaray baan leenahay.
Xildhibaane, gogashaan uu madaxweynuhu ku baaqa hadday timaado in isaga dhankiisa ka timida mucaaradku ay diidaan, maxaa dhici kara kulata? Amase qaar ka mid mucaaradka ay ka baaqdaan kuwooda ugu muhiimsan oo la sheegayo inay yihiin kuwa maamul goboleedyada ayaga rajo laga qaba inay waxa ugu muhiimsan oo la raadinayaba ay tahay.
Aniga horta ilaa iyo hadda waa mahadsan yihiin laftirkooda ragga hadda mucaaradnimada ku caanbaxay inay soo dhoweeyeen ayaa baraha bulshada iyo hadda bahdiinan warfaafintaba aan ka maqlaynaa. Annaga nin isaga xumaan u joog ah oo aan gardiid ah oo aanan ogolayn wada hadal ummad Soomaaliyeed laftirkeeda, yacni waa waxbay maaragtay ka qaadanaysaa fikir ahaan, adduunkana sidaasi iyo si la mid ayay noqonaysaa. Marka taladana hadda kolleyba mar weliba talada inay aad liskaga ruugo oo talada la ruugin waa lagu rafaadaa, waa tii ay ahayd.
Taladana hadda kolleyba markii meesha la iskugu yimaado, go'aankii marka ee ayaga laysa soo hordhigo, haddii uu talada ee qaad wax ku jiro oo loo arkayana, dee wixii meesha loo fadhiistayba waa ila saxaa. Laakiin talada tayda iyo tayda iyo tayda ayaa ah maaragtay midda keliya ee in la qaato ee aniga aan ku ahay maaragtay mid ku mintida. Taasi waxa waaye anaaniyad bay noqonaysaa. Walanaaniyatu aafatu shacab. Anaaniyadana waxa waaye aafada shacabka iyo dhibaatada ugu weyn ee soo gaaraysa. Waa nin ani yirine Soomaalida horey u tiri dad iska saar. Meesha waa wax dhexeeya, waa mas'uuliyad wadareed. Taladana dadka dhexdooda marka ayada ay taallo, shacabka Soomaaliyeed oo dhan afar qofood maaha oo mucaarad ku noqota oo ayaga talada say rabaan ayaga keliya inay ayaga loogu dhigo, ama qof keliya siduu rabo asaga maaragtay tiisa keliya in lagu raaco. U malayn maayo taasi inay dadka Soomaaliyeed ilaga laftirkooda kuwa la maaragtay rabo inay taageeraan wixii xaq ah. Ninkii garlena waa gartiisii ee isaga ee maaragtay inay iyaga ay siiyaan la rabo, ninka gardarana ee la yidhaahdo adiga joog. Taasi haddaanan la helin, aniga waxa waaye de shacabka laftarkiisa qayb buu ka noqonaya dembi oo hadduu ku raacayo sidii jaahiliyadii kale. Aniga nin reer Qusaye un baan ahay uu yiri mid oo maaragtay, haddii reer Qusaye ayaga ay soo hanuunaan waa la hanuunayaa, haddii ayaga ay maaragtay soo hanuuni waayaanne ayaga un baan aniga aanan la qabaa wixii ayaga dembi ama ayaga ay qabaan ama naartaba ha galaan. Marka meesha ma taalo ma ana min Qusaya ilaa fain qawad qawaytu in tarshud Qusaya arshud. Marka waxa waaye shacabka Soomaaliya laftirkiisa waa inuu noqdaa shacab oo tintiisa dhinac u xiiranto oo aanan noqonin mid mar weliba ku dhegan waxyaabaha rakhiiska ee adduunyada maanta jaahiliyaddii laga tegay ee qabyaaladda ah. Ilan ninka 24 saac janajarada laga dhigto waa shacabka ayaa.
Waa gartay. Aragtidaada marka aan soo xoorin, ugu dambeyn maxaad soo jeedinaysaa oo fikrad ahaan? Tii madaxweynaha waa garana, waa taageertay in gogol in la qabtay ay tahay. Maxaa u soo jeedinaysaa dadka gogosha loogu baaqo, hadday noqon lahayd hogaamiyaal iyo hadday noqon lahayd siyaasiyiinta mucaaradka intaba, maxaa ayaa soo jeedinaysaa?
Waa mahadsan tahay. Aniga horta marka u horeyso shirka waa inay ummadda Soomaaliyeed laftirkooda iyaga ay siiyaan ahmiyad. Sida aan sheegayna soo dhoweyntan ay noqotaa horta marka u horeyso midda ugu mudnaanta badan ee gogol layskuma diiday, laakiin gar waa la isku diidaadii aan ku bilaabay ee ahayd murtidii Soomaaliyeed. Tan kale waa inay noqotaa danta caamka ah wax laga fikerayo ee ummadda Soomaaliyeed ee aanan dan gaara ah qof wata aanan noqonin. Tayda waa inay socotaa, inuusan meesha kusoo fakerin maslaxadda caamka ee ummadda Soomaaliyeedna ay ugu jirto qarannimadeeda iyo badbaadada maaragtay ee jiritaankeeda. Waa inuu siiyaa qofka maaragtay ee meesha asaga inuu kasoo qayb galo maalintaasi kelimada iyo ra'yiga iyo fikirka asiga uu la imaanayo ama qadiyadda Soomaaliyeed ay kala weynaataa midda u gaarka ah isaga ee uu wato. Dadka Soomaaliyeedna iyaga isku qadariyaan laftirkooda dhinaca wanaaga ah qofka had iyo jeer asaga ka taliya ee aan saan soo sheegay ee mar weliba aanan qofka la isku garab taagin maaragtay waxyaabaha ee aadka hadda ee noo dilooday ee qabyaaladda iyo hunguriga iyo maaragtay iyo waxyaabaha inta fara badan ee dadka Soomaaliyeed kala geeyey. Arrimahaas oo dhan iyo arrimo la mid ah hadduu caqliga taliyo, ilaan Soomaali maanta cadowgeeda waa ujeedaa meel weliba waddankeena sida ee ayaga ay xaaladiisa ee maaragtay ee ayada ay maraysa waa la ogyahay. Iyada Soomaalidana waa midii laga maaragtay soo wariyey ee murtideedii ahayd caqliga haddii cadowga u bato waa inuu caqliga maaragtay la kulmiyaa. Hadda waxaa la taagan yahay mar haddii cadowgii u batay xilligii caqliga la kulmin lahaa sidii cadowga looga guulaysto gudaha iyo dibaddaba.
Aadaa u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan hore ahna la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Maxamed Cumar Dalxa, oo looga hadlayey qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha iyo baaqiisii ahaa in gogol la isugu yimaado. Intaan kulanti dambe ka samayn doono, mahadsanediin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.